Haye, maanta dhakhtarkii ma tagteen?
Maya hooyo.
Sabab? Maynaan maanta isku ogin inaad dhakhtarka tagtaan?
Horaan u tagnay hooyo dhakhtarka.
Maxaa tidhina?
Hooyo, horaan u tagnay dhakhtarkii, jawaabtiina waan haysanaa.
Jawaabtiina waa haysataan?
Haa, waan haysanaa.
Waayahay, haddaba waa kuma ka cilladda qabaa?
Ciladuna waa aniga.
Bes, intaan doonayaba waa intaa. Haddaba maxaad iska dul qabanaysaan? Maad aayar iskala fududaysaan? Hooyo, waxaa laga yaabaa inaad heli kartid, laakiin uuna sanka Ilaahay kaaga qorin. Markaa tijaabo kalea lagaa rabaa, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kaa siiyo.
Waa runtaa hooyo, laakiin wixii qoran ma ogid. Ilaahayba sikii wuu iga siin karaa.
Soo fadhiiso horta. Idhegaysa ane, waxani waa adduunya, waana laga tegayaa. Waa inaad wax ka tagtaa. Waxaa dhici karta laba qofon waxba isaga qorin inay isla joogaan, markay kala tagaanna uu Ilaahay mid walba ubad siiyo. Markaanu waxaan idin leeyahay inaad tasaamaxdaan kuna kala tagtaan, mid walbana ubad raadsado.
Haye hooyo, waxaad noogu talisid baan yeelaynaa.
Taladaydu waa inaad kala tagtaan, idinkayna dani idinku jirta. Weliba inaad dhakhtar soo furtaan baan doonayaa.
Waaya hooyo.
La soo bax noodka moobeelkaaga.
Hooyo, ma hadeer?
Haa, maxaa la qabanayaa?
Waa caadi, la soo bax noodkaaga, waayo raalli baan ka nahay.
Haya waryaa.
Hooyo.
Warkay sii dee.
Waa khayr hooyo.
Oo anna waxaan islaa farxad buu ka qaadaya, waaxa murugadu.
Ma murugaysne hooyo.
Waryaa, tala waalid marna laguma khasaaro.
Mataladaan diiday hooyo.
Maya, baarinimada waan kugu ogaa.
Waayo hadeer hooyo, maxaa ii nafa? Waa adiga gabadhiina iga furay.
Naag dhalaysaa kuu nafa? Maxaa ii nafa? Maxay tahay? Midda kale, warkaan ku haya dad og tahay.
Muxuu yahay?
Waa hal gabadha ayaan ku hayaa oo joog iyo jamaal.
Anigu dib ba u guursan maayo.
Daysu u hadlaya waa hadalladii dumarka. Warma dumar baa tahay?
Hooyo, reerkayga dhisnaa intaad ii timi baa anoo ujeeda iga dumisay, ka war.
War sawniga kule mid baan ku hayaa.
Oo maxay tahayna?
Waa ina abtidaa, oo abtigaa Maxamed baa dhalay.
Oo waateena? Anigu gabdhihiisa waan aqaanaaye.
Waa Raaqiya.
Hooyo, ma taa?
Hee, maxay qabtaa?
Ma Raaqiya?
Haa, Raaqiya maxay qabtaa?
Hooyo, Raaqiya naga daa.
Oo ma gabadh qurux, dherer iyo wanaag ku gaadhsaa jirta?
Hooyo, taa waan aqaanaa, isma haynayno.
War gabadhii saad ka ogeyd maaha, haddeer way degtay, mas-uuliyadda reerkana iyadaaba madaxa ku qaadatay. Jaaniska hayna dhaafin.
Bal waayo hooyo, anigu taladaada ma diidi karee.
Middaa waan ogaa inaadan taladeeda diidi karin.
Laakiin mid hooyo.
Maxay tahay?
Waxaan kaa codsanayaa inaad arrin dambe oo xaaskayga iyo gurigayga ah inaad ii dayso taladeeda.
Ballan weeye, Raaqiya haddaad guursanana afaarahaaga dambe soo gelin.
Waayahay.
Hawshaa haddaan gelayaa, waana soo dhammaystirayaa, adiguna diyaariyahow.
Waan ahay hooyo anigu, ee arrintaa ku dhaqaaq. Hooyo.
Oo Raaqiya meeday saaka ma arag?
Garan maayo, malaha qolka ku jirtaa.
Raaqiyay, Raaqiya.
Sugan kuu soo celiya. Heedo.
Soo fadhiisa eedo. Maxaa kaligaa hooyo cidlada ku joojiyey?
Cidla maahay, moobilkaygan iska isticmaali.
Haddaayoo kale hal meel baa la isugu tagaya, waa la caweeyaaye.
Waa runtaa.
Hooyo, haye, ka warrama haddeer inaad isla qabsteen baan u malaynayaa.
Xoogaa haa.
Insha Allah si fiican baad isu fahmi doontaan.
Raaqay, moobilku xilli buu leeyahay, si sheekadu inuu ku qurxoonaato moobilka jooji.
Anu sheeko ma rabay, laakiin inagoo wada sheekaysan kartaa.
Na ixtiraama hooyo, moobeelka jooji.
Waaba niga baxaya iyo inagoo wada sheekaysta.
Ka hor qofta adii keentay ixtiraam daradeeda, aniga iska daa, xitaa adiga ku ixtiraami mayso.
Waa iska dhalinyare, waxaa ha u qaban hooyo, weli nolosheena la qabsan.
Qof maalin kasta wax loo sheegayo goormuu nolosha la qabsanayaa?
Ka daali mayno hooyo, waa gabadheennii.
Adigu mar kasta difaac, laakiin maalin maalmaha ka mid ah waad soo tufi doontaa.